Maanta oo ay tahay 27-kii Sebtembar 2021, waxaynu u joognaa in bulshadu ay ogaato golaha deegaanka ee degmada Boorama ee cusubi qorshihii miisaaniyadeed ee 2022-ka waxyaabaha ay u qorsheeyeen inay degmada Boorama ka qabtaan, taasi oo loo baahan yahay bulshadu inay ka war hayso si ay u ogaadaan waxyaabaha la doonayo in la qabto, taasi oo muddadii ugu dambeysay golaha deegaanka uu ka shirayey sidii loo soo saari lahaa muhiimadda ay leedahay baahiyahaasi sida u kala horeeyaan, annaga oo tix raacayna qorshihii 5ta sanno ahaa ee hore u yaallay iyo waxyaabihii golaha deegaanka ee cusub uu islahaa baahiyahaas way ka jiraan degmada Boorama, ayaa waxaan go'aansannay amase soo saarnay aan ansixinay miisaaniyaddaasi 2022-ku inay ku jiraan mashaariicdaasi. Marka koowaad, miisaaniyaddii 2021-ka lagu shaqaynayey, miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow, oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan, maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyey waxa weeyaan 37 bilyan weeyaan. Markaa miisaaniyaddii waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda, oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin. Qaybta mashaariicda aan ugu talagalnay waa 50% in ka badan, halka aan ugu talagalnay 30%, 25%-na shaqaalaha mushaharkooga, 30%-na operationka aan ugu talagalnay amase howlwadida kharashaadka loogu talagalay. Saa darteed waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa, bulshaduna inay ogaato aan doonaynaa, mashaariicdaasi qaybahay kala yihiin iyo meelaha laga fulinayo iyo kharashka ku baxaya, si hadhow toole ay u timaaddo bulshadu inay la xisaabtami karto wixii la sheegay maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, sabab bay u fuli waayeen, ay noqoto wax cad oo la isla ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha, annaga iyo idinka oo bulshadiiya. Insha Allah waxaana rajaynaynaa waxyaabaha aan ballan qaadnay inay fulaan, waayo miisaaniyadda waxaan ku salaynay muddadii 3da bilood ee joognay kharashaadkii soo baxay. Markii aan yaraynay kharashka isticmaalkiisii, waxay noqotay inaan ku talageli karno in miisaaniyadda halkaa la gaadhsiin karo, waayo haddii aad kharashkaaga yarayso dakhligaaguna uu fiican yahay, wax fiican waa la qaban karaa. Annagoo 3 bilood joognay, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu bixinay deyntiina lagaga tegay ee 3da bilood ahayd, hadday noqoto shidaal iyo hadday noqoto laydh iyo hadday noqoto mushahar shaqaale, waxba nalagagama le maanta 3dii bilood ee nalagaga tegay. Muddadaan joognay ana 3dii biloodna uma buuxsamin. Waxyaabaha kale mashaariicda noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu samaynay meeshii dhiigga lagu keydinayo oon dhakhtarka ka dhisnay, godkii qashinka oon wax badan ka qabannay baa ka mid ah, garoonkii kubadda cagtoo duunsanaa baanu dib u dhisnay. Mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanayd laftarkeega xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay. Markaa muddo 3 bilooda markaan isqiimaynay awooddayadii, waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan doonayaa bal inaad nala ogaataan waxyaabaha noo qorshaysan oon xabad xabad isku dul istaagna haddii Ilaahay idhaahdo. Kadibna wixii tale aad soo jeedinaysaan waad soo jeedinaysaan, laakiin waa miisaaniyad la ansixiyey oo golaha deegaanka degmada Boorama ka soo baxday oo aan u baahannahay inaan isla ogaano haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa iminkana inaynu kuwan sanadka dambe inoo hirgalaan haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloon xayeysiinay laba waddo oo waddada maraysa kaalintaas Cabdi Xasan ilaa Aadan Isaaq ilaa Harawa soo gaadhaysa, maantay xidhmaysaa, berri ama sahan dambena waa la kala saaraya haddii Ilaahay idhaa. Waddo kale waxa kale oo la xayeysiiyey waddo laamiya oo ka bilaabmaysa geerashka Seeman shishadiisa oo ilaa Dhamuug tegaysa, iyaduna berri ama sahan dambaa la kala saaraya ciddii inoo dhisaysa. Waxaan iminka gacanta ku haynaa waddada magaalada laga soo galo ee dhigta oo xoog u burbursan, iyadana lacagteedii waa diyaar. Waxaan doonaynaa iyadana in la xayeysiiyo oo la fuliyo waddada iyadana sanadku intaan u dhammaan. Waxaa kaloo qayb ka ah MCH cusub iyo MCH la repair garaynayo oo iminka isagana aan xayeysiinayno. Iskuul baa jira Abuqays oo isagana repairingkiisii socdo, iyo iskuul cusub oo Faaraxyood laga dhisayo, isagana aan xayeysiinay oo maanta waddooyinkaa aan xayeysiinay la xidhmaya isaguna. Insha Allah intaasiba waxay fulayaan sanadkan gudihiisa. Marka ha sanadkan intuuna dhammaan ee 3 bilood ka hadhay haddii Ilaahay idhaa. Sanadka soo socda waxyaabaha golaha deegaanka u qorsheeya degmada Boorama waxaa ka mid ah in la dhiso saldhigyo boolis.
Saldhigyada boolis waxa weeyaan laba saldhig oo magaalada ka baxsan oo Boon iyo Magaalo Cada, laba rugood oo Boorama gudaheega. Amnigu waa muhiim, haddii aynaan amniga ka shaqayn horumar aan gaari karnaa ma jirto. Marka muhiimaddaan siinay amniga waxa weeyaan in afartaasi saldhig la dhiso oo labana saldhigyo waaweyn ay yihiin, labana rugo ay yihiin. Waxa kale oon ku darnay baahi ka jirtay debdemiska, oo debdemisku wuxuu u baahnaa booyaddii biyaha daba qaadi lahayd markay meeli gubato, oo muddo badan ba ay sugayeen. Booyaddaa debdemiskana waan soo iibinaynaa haddii la idhaha sanadka dambe inoogu jirtaa. Waxay inoogu jirtaa inaynu samayno dhirbeeris oo magaalada la qurxiyo haddii Ilaahay idhaa. Waxaa ka mida gaadiidka iyo cagafyo in la soo iibiyo. Waxaa la soo iibin doonaa cagafyo waaweyn oo aynu ku qabanno waddooyinka in kaga shaqayno, waayo waxaan ugu nimidnay laba cagaf oo midaxun tahay. Waxaan rajaynaynaa in laba cagaf la soo iibiyo oo kuwii waddooyinka hagaajinayay. Waxaa ka mida iska rogooyin, waxaa ka mida gaadiidkii shaqada fudaydinayee kale. Waxaa kaloon doonaynaa godka qashinka oo meel bannaan qashinka lagu rogo, in god qashin la qodo oo qashinka lagu guro, xayndaabkiisina loo sameeyo. Qorshaha sanadka inoogu jirtaa haddii la idhaha 2022. Waxaa kale oo ka mida kawaanka oo xaaladiisu ay aada u liidato, dhinacna ka dunsan. Taasina waxaa inoogu jirtaa qorshaha inaynu same oon dhisno oon wanaajinno oo caafimaadkiisa laga shaqeeyo, oo meesha hilibku inooga imanaya ay noqoto meel caafimaad qabta oo nadaafadeeda la ilaaliyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ka mid ah sariibadda Xalane. Waxaynu ognahay sariibaddii Axmed Gurey bay Boorama isugu soo ururtay, magaaladiina way kordhaysaa. Markaa si sixmadda uga yaraato waxaynu dib u dhis ku samaynaynaa sariibaddii Xalane oo laga guuray, oo 11 qof oo keligii ay iminka ku ganacsadaan, gebigeeguna ay iska bannaan tahay oo ay burbursan tahay. Iyadana qorshahay noogu jirtaa. Waxaa kaloo noo muhiiman ku darnay labadii beerooda beerahii dadweynaha ee seeraha ku yaallay ee beri dhaweed aynu qashinka ka gurnay inaan ka dhigno goobo lagu dalxiiso oo lagu lugeeyo oo aan qurxinno oon xayndaabkii u samayno haddii Ilaahay idhaah. Waxaa kaloon doonaynaa inaan diiwaan gelino dhammaan guryaha Boorama ku yaalla ee cashuurtu naga soo gasho, waayo haddii aynaan ogeyn qof adhigiisii uu eeganayo tiradiisa aan garanayn ma xisaabtami karo inta u soo hoyatay iyo inta waraaba ka cunay. Markaa waxaan doonaynaa inaan ogaano tirada guryaheenna si aan u ogaano cashuurta rasmiga ah ee aynu ka heli karno. Waxaa kaloon ku darnay in la sameeyo cilmi baadhis iyo horumarinta degmada, sidii loo ogaan lahaa maxaa baahiya ka jira degmada, maxaa priority lagu samaynaya, iyadana kharash baan ugu darnay. Waxaa kaloon hindisnay doorkan oo inoogu jira sanduuq laydhaa sanduuqa horumarinta degmada, taasi oo lacagtii ugu horreysay aan anagu u qoondayna inaan ku shubno, oon doonayno inuu noqdo mid ka madax bannaan dowladda hoose, oo ganacsataduna ay qayb ku darsadaan, qurbajoogguna uu qayb ku darsado, lagu horumariyo baahiyaha degmada horumarkeega. Sanduuqa lacagta aan u qoondaynana way ku jirtaa. Waxaa jira dhismaha waddooyin cusub oo dowladda hoose ay ku darsatay. Waa kharashka ugu badaneen doonayno waxa weeyaan 3 bilyan baan ugu tala galnay in waddooyin cusub lagu dhiso haddii Ilaahay idhaa. Marka waxaan rajaynaynaa ugu yaraan saddex waddo oo cusub in dowladda hoose ay dhisto sanadka soo socda oy lacagteeda ka dhisto. Waxaa kale oo jira dib u dhiska iyo qurxinta xarunta dowladda hoose, in dowladda hoose laftarkeega dib loo qurxiyo, waayo meesha aad ku shaqaynaysaa haddii aanay lahayn haybaddii xafiisnimo oo aanay qurux badnayn oo dadka jooga bilicdoodu aanay wanaagsanayn, dadku kuma soo dhiiranayaan. Marka waxaan doonaynaa imagekii ama sawirkii ay lahayd dowladda hoose sawir ka duwan in bulshada la tuso oo lagu soo dhiirado oo markaa noqoto meel adeeg bulsho bixisa. Waxaa kale oo sanadkan inoogu jira qorshaha inaan samayno dhismihii leydhka waddooyinka. Waddooyinkeenna waxaa ku yar leydhka, markaa waxaan bilownay iminkana socda qorshe aan leydhkaa ku dardargelinayno si bilicdu u wanaagsanaato. Markaa waxaa inoogu jira iyadana 500 oo milyan oon ugu tala galnay in leydhka waddooyinka lagu dhiso. Waxaa kale oo jira dhismaha guryaha dowladda hoose ee suuqa. Suuqa waxaynu ku leenahay dhismayaal fara badan oo kiro naga soo gasho, taasi oo cashuurta laga qaado ama kiradaasi adeegda bulshada lagu fuliyo. Waxaa jira 8 bilood ka hor waxaa la dumiyey dhismihii bacadlaha ee magaalada gudaheega, ilaa iminkana dib looma dhisin, waxay noqotay meel qashinka lagu guro. Saa darteed waxaan qorshaha ku darsannay inaan dib u dhisno si ay cashuur inooga soo gasho, ummaddii ku ganacsanaysayna ay ugu ganacsatoon iyaga dib uga kirayna haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kale oo jira iibsiga agabka shaqaalaha xafiisyada oo aan ugu tala galnay in qalab fiican loo iibiyo.
Oo ay ku adeegi karaan oo bulshada uga adeegi karaan. Waxaa kaloo inoogu jira mashruuca JPLG-ga qoondadii nalooga baahnaa oo aan usii qoondaynay inaan ku darsanno, oo ahayd 5%, 142 milyan ayaan iyadana ugu talagalnay inaan ku darsanno. Horumarinta caafimaadka 2 bilyan baan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno sanadka soo socda. Horumarinta waxbarashadana 2 bilyan iyo 200 milyan ayaan iyadana u qoondaynay inay noqoto waxbarashada, hadday noqoto iskuul la dhisayo, hadday noqoto qaar dayactir lagu sameynayo, hadday noqoto kuraas, hadday noqoto shaqaale hoosaadka dowladda hoose bixiso. Marka iyadana waxbarashada waxaan ugu talagalnay intaa. Mashaariicda JPLG-ga waxaan ugu talagalnay laba waddo: waddada isku xidhaysa Cali Bagaashda hormarta ee Beesteynleyda ee laamida kale nafaqada ku dhacaysa. Waxaa kale oon ku darnay oo iyaduna ku jirta waddo Sayladda ka bilaabmaysa oo ilaa Sheeddheer ku baxaysa. Marka JPLG gana waxaan filaynaa waddooyinkaasi in haddii Ilaahay dhaa sanadka soo socda ay noo fulaan. Marka kuwa horeen ka sheekeynayna waa lacagta kabka dowladda dhexe iyo lacagta dowladda hoose mashaariicdaa hore. Mashaariicdan dambena waa mashaariicda JPLG ga aynu ka filayno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii Ilaahay dhaa degmada Boorama. Marka waxaan ku soo koobaynaa, waxaan dadaal baan ku jirnaa aan doonayno inaan degmada ku horumarino. Lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo, loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo. Bulshadana waxaan ka filaynaa inay nagula xisaabtamaan waxaasi aanu u sheegnay, oo aan rajaynayno inaan boodharka idinku dhejin doono mid walbana marka work plan-ka ay ku caddaan doonto xilliga la qaban doono, waayo bulshadu iyagaa cashuurta bixiyey, iyagaa la doonayaa inay ku xisaabtamaan. Albaabadeeduna way idiin furan yihiin, xilli walba waad nala xisaabtami kartaan. Waxaan nahay adeegayaal bulsho haddii Ilaahay dhaa. Waad mahadsan tihiin, intaasaan kusoo koobaya.